Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Awdaahir Ibraahin oo maanta socdaal shaqo ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayay socdaalkiisa ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, la taliyaha wasiirka iyo weliba madax sarsare oo ka socotay hay-adda ADO. Waxayna halkaasi soo dhoweyn kadib kulan xog waran ah kula qaateen maamulka gobolka iyo isuduwaha beeraha ee gobolka.
Mudane wasiir, halkani waxaa weeye gobolkii Daadmadheedh, magaalo madaxdiisii Oodweyne. Runtii markaad eegto dhulbeereedka ama wasaaradda mas-uuliyaddeeda, gobollada bari waa kow. Dhulbeereedka halka ugu ballaadhan waa Oodweyne. Marka galbeedka laga tagana, dee iyada unbaa xaggan kaa xigta wax beeraleeya. Waxaan markaa jecelahay waxqabad fara badan oo wasaaraddu intii hore iyo imka intaad joogtay baa ka qabsoomay way jiraan. Aad baanay wasaaraddu noola shaqaysaa, waana wasaaradda qure intii anigu muddadii aan xilka hayay waxyaabo fara badan oo faa'iide leh aan ka helay oo la taaban karo. Xidhiidh wanaagsan oo aan wasaaradaha kale aan la lahaynna way nala leeday runtii marka xaqaa'iqa la eegayo wasaaraddani.
Daadmadheedh intii aan wasiirka noqday maanta ay ugu horraysaa, hase yeeshee dee gobolkii waanu nimid. Insha Allahu meelihii aanu qoondaysannay waanu tegi doonnaa. Safarka iyagu wuxuu ahaa laba ujeeddo: mid inaannu aragno dhulbeereedka Daadmadheedh oo sannadkan aadan ugu faraxsanahay in tacab badanna la geliyey, tacab wanaagsan inaynu ka soo go'ay, iyadoo dhulkii beeraha rasmiga u ahaa beer midhoodka ee galbeedka sanadkan aad iyo aad u liito.
Intaasi kadib waxay wasiirka iyo wafdidan uu hogaaminayay soo kormeereen waxqabadka dhinaca beeraha ee hay-adda ADO ka fulisay tuulada Beerato, waxaana halkaasi wasiirka iyo wafdidiisa warbixina ka siiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba saraakiisha hay-adda ADO.
Guun ku Beerato oo beeraley wax soo saarkana runtii muddo dheer iyagoo dadkanu beeraley ba ahayn ay dadka ay ka barteen ayada, waana dariiqo guuna ilaa 2 qarni iyo badhimaka waa jirtay.
Marka meelahan iminkaan marayna waa meelaha aadkan uga shaqaynay. The last 5 years ku dambeeyey waxaanu ka shaqaynaynay Beerato, Beer Xaaxi.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Awdaahir Ibraahin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdulaahi Ismaaciil ayaa hay-adda ADO ku ammaanay waxqabadka muuqda ee ka qabatay dhanka beeraha.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Ilaahay oo maanta waddankii oo abaari ka jirto Beerato markii wasaaradda beeruhu ay soo samaysay assessmentka tii koowaadii Oodweyne uu galay wankaan, weliba Beerata ay wanka sii gashay. Waxaa kaleanu mahad celinaynaa hay-adda caawimada ballaadhan geysatay ee Aado. Aado in badan baan soo wada shaqaynaynay, meelo badan bay wax ka qabatay.
Imaanka, agaasimaha guud, la taliyaha, madaxda kale ee gobolka iyo dadweynaha reer Beerato, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan, marka hore waxaa tahay nin aad u nasiib badan, Beeratana aad baa u nasiib badanta, aad baad u nasiib badan tahayoo dadweynahaagii oo iyagii tabcanaya oo tacabkoogii Alla aan khasaarinuu soo baxay oo intaasoo hay-adood la shaqaynayso, wasaaraddii la shaqaynayso, aad baad u nasiib badan taho. Wax qabadkaagii degmadu aadna aad u dadaalayso dee mid muuqda ayuu noqonayaa. Beeratana aad bay u nasiib badan tahayoo mar horta de waa xarun diimeed ayay ahayd, haddaan iminka intaana ka maqnaayn wax isbedelin. Waa xarun xoololey oo markaan dhakhtarka xoolaha ahaa Oodweyne marka loo soo baxo tallaalka xoolaha halkan loda lagaga bilaabay. Waa marka saddexaad waa dhul wax soo saar oo wax beerta, tacabkoogiina maanta muuqdo. Ciddii iscaawisa ayuunbaa la caawin karaa. Sida agaasimaha guud sheegayey, qaar baa waxay idhaahaan haddii nala caawiyo annaguna waannu shaqayn. Waxaa ka horraysa waannu shaqaysanaynaaye waxaana lagu taro. Ta midho dhasha ee wax keentaa taa weeyaan ee qof fadhiga ka kac la leeyahay. Tamarteenna dawladeed iyo tamarteenna dhaqaalo ma joogto hebelow waxa lagu siiye dhaqaaq ma joogtee, hebelow wax qabso, ha lagu taageere, ha lagu bar taageere.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.